Sheekh Caaqil Cali Axmed Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, colaadda maalmihii u dambeeyey kasoo cusboonaatay deegaana ka tirsan gobolka Sool, waxaana uu ku baaqay in colaadaha taagan lagu dhammeeyo wadahadal. Waxaana uu soo jeediyey guud ahaanba waxgaradka kala duwan ee arrintaasi wax ka qaban karaa inay joojiyaan hadallada xanafta leh, islamarkaana dhinaca wanaagga ay ka shaqeeyaan si colaadahaasi loo dhammeeyo. Jiif Caaqil Cali oo arrimahaas iyo kuwa kale ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo afar kelmadood baan doonaya muhiima inaan ka hadlo. Kelmadda ugu horreysaan ka hadlayaa waxa weeye reerka Garxajis la yidhaahdaa power buu lahaa. Powerka Garxajis dowladuhu shicib daayo uma adkeysan kari jirin. Waxaan leeyahay guddoomiyaha beesha Garxajisa inaa Cadda Guday, powerkii Garxajis waa inuu muuqdaa oo ku muuqdaa siduu ahaan jiray berigii hore, oo shirkaa aad ku dhawaaqday maanta waa inaad kaga dhabaysaa oo deg deg la isugu yimaadaa oo lagaga xaajooda arrimaha maanta jooga lagaga wada hadlaa. Garxajis marka lasoo hadal qaado waa reer mudan, waxaa lagu soo hadal qaadaa inay wax mudnaan la noqdaan. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaan leeyahay nabadgelyada maanta dalku halkuu marayo iyo siduu yahay, nabadgelyada qof walba isagaa u baahan. Nabadgelyadu iyada cid uma baahnee, iyada ayaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay ninka hadlay ee kastee TV-ga ka hadlay inuu wax munaasiba ku hadlo ama iska daayo ayaa fiican. Waxaan leeyahay ninka Duulala Raf la yidhaahdo ee ku hadlay magaca Ogaadeen, ee ka hadlay qadiyadda Dhulbahante iyo Habar Jeclo, waxaan leeyahay waxaa kuu bannaanaa inaad tidhaahdo halka aad ka leedahay colaad baan ku soo raacaynaa, waar nabadgelyaanu ka doonaynaanu ka soo qaadinaaye, nabadgelyo kuwiina ka raadiya ayay ahayd. Maantana waxaanu rajaynaynaa oo Ilaahay ka rajaynaynaa oo ummadda Ilaahay leyna noogu duceeya inaanu nabadgeliyo labadaa beelood ee halkaa ku dagaalamaya ee Habar Jecle iyo Dhulbahante ku dhex gallo oo isu keenno oo gacanta isku saarno oo midooba wuxuu tabanayo halkaa uu golaha kaga hadlo. Duulanana waxaan ugu celinayaa, war annagu Habar Jecle waanu raadinaynaaye, nabadgelyana waa ka raadinaynaaye, adiguna Dhulbahante iyo odayaashiisii iyo cuqaashoodii iyo salaadiintoodii doonoo raadi oo nabadgelyo doon oo nabadgelyo raadi. Dadku hadday isqabtaan dadka u dhexey inay isku eegaan maaha, inay kala raacaanna waa xaaraan maqtaca, taasuna ma habboona. Annaga oo ka mas-uula qaranka meesha dega, reerka ugu baaxadda weyna, mas-uuliyad iyo xil naga saaran yahay ummadda Somaliland iyo Itoobiyaba degta, waxaanu teergaraynaynaa inaannu isku keenno labadaa reer oo degmooyinka gaarka aanu isku leenahay waddanka sida Gaashaamoo kale iyo inaannu iskugu keenno, idinkuna Dhulbahanta aa keentaan, idinkoo wada soo fadhiisisaan. Taa waxay ka midho dhalinaysaa ama ka midba tahay sunnihii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: walaalkaa hadduu gardaran yahayna u hiili oo ka qabo qaladka, haddii laga gardaran yahayna u hiili oo ka garab ku garab sii wixii ka gardaran. Taasaan ku dhaafayaa. Soomaalida waxaan leeyahay waxaanu teergaraynaa, rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay nagu guuleeyo inaanu isku keenno reerkoo nabad waarta Somaliland lagu daaqo oo lagu wada daaqo. Waxaan raacinayaa Ceel Afweyn. Ceel Afweyn waxaan ku taageerayaa oo ku taageerayaa nabaddaa ka dhalatay. Waxaan sii taageerayaa barasaabka gobolka Sanaag kelmadduu ku dhawaaqee xalay ahayd ee nabadda ahayd uu ku dhawaaqay shalay kaga dhawaaqay Ceel Afweyn, waan taageeray taana. Odayaasha waxaan leeyahay Ceel Afweyn jooga ha kaga hadhina halkaa geyseene, hoosu sidaa dhiciyo sii wada, oo sidaa uu sheegay barasaabku ka dhawaajiyey Ciidamada hala qarameeyo, labada geesoodba hala qarameeyo, ciidan meel fadhiya yaan loogu tegin. Cali Saayid colaadeedii meel wanaagsan bay maraysaa. Nabadda laga shaqaynaya Cali Saayid inay soo gabagaboobayso, deg deg u soo gabagaboobayso ayay ila tahay. Waxaan labadaba baaq uga dirayaa halkan odayaasha idinku jira ee idinku dhex jira ee madax dhaqameedka leh ee guurti leh, labadaba tixgeliya oo waxay idiin soo jeetaan labadoodaba qaata. Xukuumadda iyo waxqabadkeeda waxaa inagaga filan ninkii xildhibaanka ah bureeyey, suldaankana dhaawacay, guurtida geysay. Waxqabadkeeda kaasaa inagaga filan. Qodobka labaadna inagaga filan waxa weeye ninkii bartaa cayda la soo fadhiyey 10-ka sannadoodna wasiir baa laga dhiga. Waxaan ku soo gabagabaynayaa shirkayga jaraa'id nabad waarta in la raadiyo. Qof kastoo nabad doonaana Somaliland waxbuu taray, qof kastoo colaad doonaana ama ku dhawaaqaana Somaliland waxbuu yeelay. Waxaan kaga baxayaa ilamaa iyo gobolka Sanaag iyo ilaa Jigjiga reerka degan, ilaa Waqadariya iyo ilaa Jigjiga reerka degani wuxuu ku baaqayaa dhammaantii nabadgeliyo, nabad waarta. Ciddii gardaran iyo ciddii dulmi doonaysana Ilaahay ha qabtaanu leenahay.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.